Iyadoo ay shacabka ku nool waqooyi bari dalkani Kenya ay aada uga cabaadaan ama ay sheegtaan inay jiraan wada xumi ka haysata dhanka gaadiidka ama wadooyinkoodu aysan fiicnayn, waxaa magaalada Mandheera lagu soo waramayaa inuu ka bilowday duulimaad cusub oo ay dadku ugu kala gooshaan magaalada Mandheera iyo magaalada Nairobi, kaas oo ay sida ay shacabku sheegayaan ka qayb ka qaatay isu socodkii labada magaalo, sidoo kalena yareeyey shilalkii ay gawaaridu ku geli jireen inta u dhexaysa magaalada Nairobi iyo magaalada Mandheera. Haddaba wariyaha RTN uga soo warama ismaamulka Mandheera ayaa warbixintan kusoo koobaya.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport. Labadani diyaarad waxay u diyaar garoobayaan safarkooda maalinlaha. Qorshaha waa inay tagaan magaalada Mandheera. Sanado ka hor macquul maahayn in diyaarad maalin walba u baxdo magaalada Mandheera. Diyaaradda kali aadi jirtay Mandheera waxay ahayd midda xamuulka qaada qaadka, taasoo lacag badan ka qaadi jirtay qofkii raacayo, waaba haddii nafaas uu ka helo. Balse hadda xaalka waa uu ka bedelan yahay sidaasi. Maalin kasta Mandheera waxa u baxdo laba diyaarad oo marmarka qaar saddex. Tani ayaa timid kadib markii ganacsatada reer Mandheera ay is abaabuleen oo ay bilaabeen inay la shirkoobaan shirkadaha diyaaradda kala duwan si loo bilaabo duulimaad toosa ee magaalada Mandheera.
Mandheero wax maaragtay diyaaradaha zaaid ay ugu yaraayeen, maaragtay maalintii inay hal diyaarad imaado, taasna diyaaraddaasna ay wadaa maaragtay laga qaado dadka adi customerka lacag aan maaragtay macquul lahayn oo maaragtay ilaa iyo 30,000 gaaraysa. Marka Mandheerana waxaa waaye dad ka yimaada backgroundkooda waa dad iska liita xoogaho. Marka in aan caawino dadkeena Mandheera ayaan maaragtay u qaadanay, inaan maaragtay dadka aan caawino u qaadanay diyaaradda oon maaragtay pricekaas highga aan hoos usoo dejino.
Sanado kadib suuqa waxaa soo galay shirkado kale oo badan oo ku cariiriyay suuqa shirkadihii awal suuqa haystay.
Dadka si fiican hadda u safraayeen dadaa waqti lasoo maray mar hal diyaarada bixi jirtay, halka diyaaradood wiigi camal laba goor aa la bixi jiray. Waa soo socotay, marka dambe daily ay noqotay. Annaga waxaan ka dhignay daily had laba diyaaradood bixaysa.
Tartankaasi ayaa keenay in qiimaha lagu raaco diyaaradda uu hoos u soo dhaco.
Diyaaradaha 16,000 ayaa Nairobi loogu baxay, Mandheran waxaa loogu imaan jiray 15,000. Saa darteed markaan anaga bilownay beeci waa dhinay, waxaan ka dhignay 13,000, waa wadnay 10,000 aan ka dhignay, ayagana waa nala sii raqiisiyeen ilaa aan ka gaarno 6,000.
Qiimahaasi jaban ayaa soo jiitay macaamiil badan, kuwaasoo hadda si dhib yar ku taga magaalada Mandheera.
Shacabku way ku nasteen, si raaxalaa lagu tagayaa. Maxaa la dhihi jiray, haddaad emergency qabta oo kale, maxaa la dhihi jiray, waa 2 sac gudaheed waad la taagan tahay qofkaa dhinta camal ama ada emergency aa qabta. Marka caawinaad wax lasoo koobi kara ma laha, ma aha.
Duulimaadka shirkadaha ayaa sidoo kale la gaarsiiyey deegaanada kale ee Mandheera sida Takaba iyo Ceelwaaq, iyagoo isbuucii laba jeer u baxa deegaanadaasi. Inkastoo shacabka reer Mandheera ku nasteen, haddana shirkadaha qaar ayaa weli la daalaa-dhacaya khasaaro, iyagoo ay ku adkaatay inay soo saaraan lacagtii diyaaradda, balse weli wada si ay u sii hantaan macaamiishooda.
Inta badi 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 khasaare aan galna, khasaaradaasna waxaan u fiirinaa dadweynaheena, shacabkeena Mandheera, si maaragtay si nabad ay ugu tagaan, waayo jidadka marmar rooba da'a oo jidka wuu go'aa, marmar maaragtay security xumaa jirta.
Dhanka kale, shirkado badan oo diyaaradaha oo daneynaya inay ku soo biraan suuqa Mandheera ayaa ka laabtay kadib markii arkeen garoonka diyaaradaha ee Mandheera. Garoonka ayaanan qabin runway laami ah oo ay diyaaradaha ku soo degaan. Qorshe ay dowladda ismaamulka Mandheera ku dhisi rabtay garoon cusub ayaa la diiday kadib markii uu muran ka dhashay goobtii laga dhisayay oo ahayd meel dadka deegaanka xoolaha ku daajistaan, iyadoo hadda gebi ahaanba la istaajiyey mashruucaasi. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.